Dhalinyarada Puntland oo maanta magaalada Garowe shir ku yeeshay. Shirkaas ayaa intiisa badan waxaa looga hadlayay xeerka siyaasadda dhalinyarada oo shantii sano oo mar lagu qabto, sidoo kalena dhibaatooyinka dhalinyarada soo wajaha ay ugu horeyso xagga shaqada. Shirkan waxaa kasoo qaybgalay madaxda wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee ciyaaraha Puntland, hogaanka dhalinyarada Puntland, qaybaha dhalinyarada bulshada Puntland. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha dhalinyarada Puntland oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay sida ay muhiim u tahay in dhalinyarada Puntland ay ka hadlaan aayahooda, ayna jirto aragtida ururinta laga sameeyay lixda gobol, taasoo keentay in dib loo eego xeerka hadda jira.
Waxaan u aragnay guud ahaan dhalinyarada Puntland marka dhinacyo badan laga eegay, waxyaala badan la eegay, siyaasaddan waktigeedu dhammaaday oo 2016-ka gabagabadeeda taagan tahay, in siyaasaddaa dib loo eego, haddana in la waafajiyo waxaa loo yaqaano qorshaha 5ta sano ee dowladda Puntland samaysatay. Qorshaha 5ta sano waxyaaluhu ka hadlayo qeybtood iyo baahiyaha annagu hadda soo aragnay laftarkoodu way kala duwan yihiin, oo waxyaalaha keena in siyaasaddaa dib loo eego, sharci yaqaan loo qabto, dib loo qoro. Waxyaalahaasna wasaaradda waa ka wada hadalnay, wayna sii socon doontaa.
Waxaan intaa kusoo koobayaa in tahriibka aan yarayno intii karaankayaga ah, hadduu Alla idmo, wacyigelin badanna aan samayno haddaan dhallinyarada nahay ama ka qayb qaadano sidaan u joojin lahayn, hadduu Ilaahay idmo.
Qofku wuxuu xisaabtami karaa marka asagu formalkiisa, qaabku u dhaqan yahay, kaalintiisa markuu asagu qaato oo waxa xaq loogu leeyahay laga helo, ayuu wuxuu ku doodi karaa wuxuu asna u baahan yahay oo xaq u leeyahay. Runtii waxaana laga rabaa annaga inaan kaalinteenna qaadanno, inaan isku xirnaano.
Abwaan Shube oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa dhalinyarada ku baraarujiyey inay wax qabsadaan iyagoona gacmo kale wax ka sugin.
Qof walba hooyo keliya dhashay oo waa la soo habay, waa kala horeeyaa haddana heerka nololeede. Qoon weliba helinkuu maray buu helay abaalkiisi, halkuu waalidkii jecel yahay baa 10 jirhaanshaaye. Hadaaqa ilmaha lagu baraa tay hadhow qabane, haddaan hawl la gelin lagama baxo hiirta gaajadae. Hoodiyo nasiib waxa ku laran dhidid la hoorshaaye, goortay hal noqoto bay ummadi horu ka gaartaaye. Mar haddii hiyigu qaybsan yahay waa hungowjoog.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ciyaaraha Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle, ayaa sheegay in dib u eegista xeerka siyaasadda ee dhalinyarada lagu saleyn doono 5ta sano ee soo socoto.
Waxaan rabaa marka bal in aynu dib ugu noqonno wixii muhiim inoo ah oo muhiimadda koowaad inoo leh iyo kan labaad iyo kan saddexaadna aan kala saarno, inagoo ku salaynayna ee 5ta sanoo soo socota, 6da sanoo soo socota ama 10ka sanoo soo socda, marxaladaasi siday ugu sugnaan karto dhulkeenna, dhallinyaradana saameyn ay ugu yeelan karto. Sidaa darteed, anigoo ku kalsoon dhallinyarada, waxaan rajaynayaa insha Allahu biidnillahi kariim in waxayna wada anfaca oo baahideenna ka turjubaya ay halkan inooga soo baxaan.
Bishaare Cabdicasiis Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.